Hor imaado, laakiin adi war haddaa labisana xataa Omaro life aa ku jiro, aadi soo qabsatid, orod waa ordaa, kuwaana soo gashanaa, waa soo siibaa dharka.
Maxay tahay ani dembigan kaa galay marka?
Waa kaas, maxaa?
Waay aniga ii xumanaysa?
Hay, inaa fundu waa kaada kugu xum.
Yaa rasuulallah, yaa xabib.
Inaan labisan waaye makugu xumeynoyaa. Hal ilaahu nacfir fi raxmaano.
Hadda si caadiya oo asxaabtinimo aan u heshiino.
Ay sugaal mar fiyoorna u aadiyay dheene, waa kaas asxaabe.
Cid ku tiri male.
Way dheheen, hoos ay soo qoray abaa fiyoorhan ugu aadi. Guduud aad u qurux badan waay.
Cid ku tiri male.
Hoosaa la igu soo qoray, adma arkaysid.
Hadda aan si asxaabtinimo aan u heshiino.
Ay.
Aan is ixtiraamno.
Waa soo labisana mo. $15 oo ikhtiraaxada oo lagugu lahayo marka iska dhiibtid.
Waxaan Aniga noloshaada waxaan ku nacay oo aan agjoogaaga iyo la sheekaysigaaga iyo la socodkaagaba ku nacay. Sheekh Cabdiraxmaan.
Ay, Sheekh Cabdiraxmaan ma hadda nala joogo?
May, laba kelmadood baan isdhahaynaa, meeluu ka yimid 6 bilood isagoo maqnaa, kaala sheeg, wuu imaanayaa. Balaayo usoo sheegtay inaan wada hadalnay, balaayo usoo sheegtay inaan saaray iyo anigu sheekaysanay. 6 bilood baadiye salkeedaa maanta laga soo hela.
Internet xataa ma haysanin.
Internet xitaa muusa haysan. 6 months buu maqnaa. 6 bilood ka bacdi Sheekh Cabdiraxmaan yaa keenay?
Asaa is keenay.
Baadiye ka keenay.
Aniba maanta markaa arko waa yaaba wallahi. Laana mar hore igu dambeysay, mar hore, laakiin xalay miyaa maraa live ku jiray, wuu i daawanaya, hoosoo qoraal kusoo qoray.
Ma dareentay Ma dareenta marka inay wax khaldan yihiin?
Ha, waa arkay aniba inuu oo live soo galay.
Laakiin
Waa isweydiiyey su-aashaas, waa isweydiiyey oo wallahi waxaas dhahay Cabdiraxmaan markii oo maali ada aa kala hartiin waa la weeyaa, marka adii as isla hadashiina waa soo laabtaa, ma ogi sababta, laakiin ani meesha aa ku arko waa iskala sheekaystaa, wiil walaalkeyga waaye, meel aga haraya ma laha, ilaa laba joorba dartiisa wax walba halaabee maho, wixii waaba halaabee maho, waa iskala hadla.
Shalayto oo dhan Soomaalida waa dad wada quruna oo xasida, moogta. Gabadhii Haniyata isku dhex yaacday. Haniyata shalay soo fadhiisatay oo qaylinaysa oo buuqaysa. Way isku dhex yaacday Haniyeto, faamiligeeday ka hadlaysay, walaalaheed bay ka hadlaysay, reerkeeday ka hadlaysay. 12-ka xalay, 12-ka shalay waxay soo qorayeen: "Omar, gabadhi adaa waalay." Adaa ugu dambeeyey qof gabadhii la sheekaysay, adaa isku dhex yaaciyey.
Waxaas hadal leba maho.
Waa ka aamusay, waa ka aamusay, waa ignore gareeyey Xuseen Oji iyo group, waa ignore gareeyey. Xalayta waxaan daawaday ayagoo kuwa igu dirayaan daaqadda u saaran yihiin. Ay leeyihiin Omar baa kuwaalay. Marka waxyaabo khaldan baa meeshaan ka socda.
Indhaha ka daawalaaday adigu saas ma ku noqonaysid maano ina adi wax yeeshay, adina aadan wax yeelin, adigu waas ogtahay, Ilaahina wuu ku ogyahay maho, oo ha u jawaabin.
Aad iyo aad.
Iska dhegeysa le, ka soco.
Waa jeclahay talooyinkaaga iyo saa iila talisa iyo naag balaa baa tahay. Shalay qoftii ay igala talisay yartii bombala.
Mar walba saanaa kugula talin doonaa.
Haa, qoftii boombalaha boombalaha oo ekay. Meelay jaan iyo cirib dhigtay baa lalayahay, iyadana ma aqaano. Sheekh Cabdiraxmaan iyo adigaa gemay.
TikTok ay ku cusub tahay, waa dhafriseen xalay, way hurdoosaa, caawa soo gelay. Qofka maalmo uu ku cusub yahay saas waa dhafraa, habeenkiisa dhan oo meesha ku dhumina, waa seexana maalinkii dhan oo jiifa, haddii hurdoosaa iska sug.
Way imaanay, iyadaa imaanayso.
Ayaamaha cusbeed masaas ahayd?
Aa, markaa lagu cusub yahay TikTok saas waa u dulqaada. Caawa imaanay, caawa ma joogi kartid, bas waa jaa daroogo oo noqonaa.
Cillad kale jirta.
Eh.
Qoftii markaan soo dhisay oo wadwaday oo jacayl.
Bal ubax hal marku aad waa intusaa suga oo mara hadlooy. Fiir, hadda anigu ku aadin karo, waa ku ixtiraamiyaa hadalkaa.
Game baan dheeraynaa, game baan dheeraynaa. Haddii aan kaa badiyo, ubaxa waa jarjaree.
Ubax waa jarjaraa.
Ha, haddaan kaa badiyo, xijooyin naar naara oo xiriirkeenna iyo ku saabsan, ubaxaas haddaan kaa badiyo waa jarjaree.
Meeqaa lagu kala badinaa?
5000.
Saddexaa sheeganay, ubax waa jarjare, ubax le hal xab ma sheeganay, saddexaa sheegi.
Haye waaye. Ilaahay ballanka waa gala, ubaxaan maanta haddaan meesha ka qaadin.
Waay. Beerka aga xanshirey, beerka, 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 beerka.
Aniga horta meeshan yaa ii joogo igu difaaca?
Beerka iiga xanshirey, waa idin barya. Ubaxiiga asoo arkaayo, asoo arkaayo heesaa u daarana, asoo ujeeda ubaxiiga hees u shidanaa, asoo ujeeda.
Eeg, W haddaad joogtid maanta Gamekan cayaar, Mrs Maharta cayaar.
Kan hadda challenge waay, ka
Waa dhibsaday, wuu idhibay ubaxaas, qalbigayga idinkala hadlayaa.
Challenge waay, yes.
Asxaabtayda sharafta leh.
Challenge waay oo socdo.
Asxaabtayda sharafta leh, qalbigayga idinkala hadlayaa. Wuu idhibay ubaxaas, waa dhibsaday, iga horwareejiye.
Asaga miyaan aaminaha, axdi aan la dhigtaan oofiyaha, iniga haraga maanarkaha iga dhaaf, waa dhalaalay.
Idhaafiya ubaxaas.
Yaa.
Ubaxaa idhaafiya.
5000 oo uraas ma ubixiyga la iiga jarjaraa garaaca.